Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Wararkayga waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka qayb galaya shir lagu casuumay oo ka dhacaya dalka Imaaraadka Carabta. Waan idila wadaagi doonaa safarka Cabdiraxmaan Ciro. Qodobada kale waxaa ka mid ah taliyaha militariga Somaliland oo wacad ku maray in uu weerari doono cid walba oo isku dayda ka hortagga iyo sidoo kale duminta maamulka Somaliland. Hadal dhinacyo badan taabanaya uu jeediyey taliya Nimcaan Gaaxnuux ayaa rabnaa inaan idila wadaagno. Sida ay si lamid ah wararkayga waxaa ku jira ood ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u ogolaatay in ciidamada maamulada Jubbaland iyo Puntland ee ilaalinaya madaxda maamuladaas ay kasoo degi karaan magaalada Muqdisho si shuruud la-aan ah. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa saaxiibada qiimaha badan inaad wararkayga ku daawataan. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir oo bartayda subscribe inoo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Mahadsanidin. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha badan. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shir ka dhacaya Imaaraadka Carabta, kaas oo dhici doona 3da ilaa iyo 5ta. Waxaana shirkaasi la sheegay in uu yahay uu ka qaybgalayo Cabdiraxmaan Ciro shirka caalamiga ah ee World Governance Summit 2026-ka, kaas oo madaxdu ay ka wada hadli doonaan xaaladda guud iyo sidoo kale arrimo badan oo quseeya dhinacyada Imaaraadka iyo sidoo kale wadamada kale ee iyagu kasoo qaybgalaya. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa markaan waxa uu u ruqaansaday sidii guud ahaanba saaxiib dhow uga dhigan lahaa maamulka Imaaraadka Carabta, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale Imaaraadka isku dhaceen, islamarkaana guud ahaanba wadanka laga mamnuucay inay kasii shaqo galaan. Fursad kale ayuu ka helay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, in aqoonsi ama ictiraaf horle uu ka raadiyo Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii dambe lagu tuhmayey in iyadoo ay ka dambeysay in maamulka Israel iyadoo aqoonsato Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa ayaa la sheegay in guulo badan uu qorsheynayo inuu kasoo gaaro Imaaraadka Carabta, maadaama uu rabo inuu ka faa'iideysto khilaafka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markaana haddii aanu fiirino saaxiibada qiimaha badan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ogolaatay ciidamadii boqolaalka ahaa ee ilaalada u ahaa madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo maalin ka hor laga celiyey magaalada Muqdisho si guud ahaanba amniga magaalada Muqdisho aan loo khalqalgelin. Markaan waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya ogolaatay in dhammaan ciidamada ilaalada u ah ee Cabdiraxmaan aan idhaahdee madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay imaan karaan magaalada Muqdisho iyadoo wax shuruudo aan ku xirnayn. Horey waxaa la sheegay madaxweyne walbaba in ku dhawaad 200 oo ciidan ah oo iyagu qoryaha noocyadooda kala duwan ku hubaysan isagu uu soo watay, halka kuwa dharcadaan ay gaarayeen ilaa iyo 30 sida la sheegay. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamka cadaadis ay saartay ayaa la sheegay inuu ogolaaday in guud ahaanba uu dhaqan geliyo amarka iyo sidoo kale dalabka in shirkaasi si rasmi uu kaga qabsoomo magaalada Muqdisho. Wixii kusoo kordhaa wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aanu fiirino, taliya Nimcaan Gaaxnuux oo ah taliyaha ciidamada militariga maamulka Somaliland ayaa si cad waxa uu sheegay in daandaansiga dowladda dhexe ee Soomaaliya ay iyadu ka shallayn doonto. Waxa uu sheegay cid walba oo isku dayda in iyagu ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo. Waxaan rabnaa muuqaalkiisa inaan idila wadaagno.
Kaasoo aasaaska ciidanka qaranku uu barbilow u ahaa ee hubka dhigistii laga sameeyey 2dii bishii 1994-kii. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Allaha u naxariistee uu ku dhiiraday inuu sameeyo hubka dhigis oo maanta ah aasaaska aynu maanta halkan ku naaloonayno cuduudda iyo ciidanka qaranka aynu maanta halkan joogno. Waxaan kaloon iyagana halkan uga ducaynaynaa dhammaan ciddii markaa ka qayb qaadatay, ugu horreeyey Suldaan Maxamed Suldaan Maxamed Faarax oo isaguna ahaa aasaasihii hubka dhigista ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagana waxaan leenahay iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta laga bilaabo, maalintaa laga bilaabo, ciidankeenna qaranku wuxuu ku tallaabsaday horumar soo maray maraaxil kala duwan, taasoo ay suuro geliyeen kasokow Ilaahay mas-uuliyiinta kala dambaysay ee maanta ay nagala joogta, taliyaashii hore ciidamada, saraakiishii u geeriyootay inuu halkan maanta ciidanka qaranku joogo oo ay taliyaashii maanta ay nagala joogaan, Jenaraal Libaax iyo taliyaashii hore ee soo maray iyaguna abaanduulayaasha ciidanka qaranka. Farxad weyn bay ii tahay, madaxweyne, inaan sidoo kalena taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta kala duwan inaad maanta nagu sharaftaan inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan. Ugu horrayn waxaan Alle dembi dhaaf iyo janno u weydiinaynaa dhammaan haliyeeyadii kala duwanaa difaaca qaranka u geeriyooday muddadaas uu ciidankeennu jiray. Marna maskaxdeeda ka bixi mayso xusuusta iyo nafurka qaranka ay u sameeyeen. Mudane madaxweyne, shaqada ciidanka waxaan ka soo bilaabay askarinimo. Xogagaal baanu ahay dhammaan maraaxilada kala duwan iyo nololeed ee askariga. Waxaan magara ka ahay in dhibta shaqo ee askarigu uu inoo maro mid la mida ay boholyo ugu horreeyo qoysaskiisa oy kala maqan yihiin muddo badan. Waxaan ogahay.
In karti shaqo ee askarigu sii libilaamayso marka uu dareemo in qarankiisu hareero joogaan. Dhammaan saaxiibadeeda qalabka sida, waxaan madaxweynaha hortiisa idinka caddaynayaa, mas-uul kasta oo madaxweynaha ka agdhowna aan marag u gashanayaa, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalhaynta ugu badan ee aan ka maqlo, qorshaha ugu badan ee uu igala hadlo iyo himilada ugu weyn ee hirgelinta uu ka shaqeeyo ay tahay kor u qaadista duruufaha nololeed ee askariga iyo tayaynta qalabka uu ku howlgelayo. Waxaan Alla uga baryayaa inuu madaxweynaha arrintaa u fududeeyo. Abaal iyo axsaan midna ma aha ee waa waajib ay dalkeennu ku leenahay haddii aynu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin gaadhayaha gobonnimadeenna, nabadgelyada dalkeenna iyo mustaqbalka qarankeenna. Mudane madaxweyne, tan iyo markii hal sanno ka hor aad igu sharaftay inaan qabto hoggaaminta ciidanka qaranka, waxaanu si weyn uga shaqaynay hirgelinta qorshayaasha horumarinta ciidanka ee aadna fartay. Waxaanu mudnaanta koowaad siinay inaannu ka fikirno sidii ciidanku uu iskugu fillaan lahaa, uu gaadhi lahaa ugu yaraan qaybo ka mida baahiyihiisa oo maanta culays badan dhaqaale ku haya dalka, ciidankana dib u dhac iyo ragaas badan ku keenay. Alle mahadii, waxaanu noo suurto galay inaannu hirgelinnay isbeddello muhiima muddadii sanadka ahayd, inaynu sii dhisno cududda ciidanka, kana dhigno ciidan casriya, kartidiisa intii hore ka sii badan. Marka laga yimaado barnaamijka weyn ee aad hindisaheeda lahayd ee ahaa qaramayntii, tirakoobkii, mushahar kordhintii, mudane madaxweyne, waxaa noo qabsoomay oo aad maanta xadhiga ka soo jartay laba ka mid ah mashaariicda waaweyn oo ah warshaddii ciidanka u tolaysay uniformka, oo maanta laga bilaabo ciidanku uu isku filan yahay inuu dharkiisa tosho. Waxaad kalood xadhig soo jartay warshaddii, muxuu ahaye, furinka ama dhuuniga ee ciidanka qaranka, taasoo lagu ballaadhin doono dhammaan jiidaha ciidanka oo wax weyn ka beddeli doonta cuntada iyo kor u qaadista nolosha askariga. Dhinacyada tayeynta ciidanka, maadaama oo dunida maanta geedi tahay dhinaca tiknolojiyadda, waxaanu abuurnay, madaxweyne, waaxda amniga internetka ee ciidanka qaranka, taasoo aanu u tababarnay shaqaale u gaara. Waxaanu dibidhis casriyeyn ku samaynay xeryaha ciidanka. Waxaa intaasba ka sii mudan oo aanu dibhabayn iyo casriyeyn u dambaysay ku samaynay dugsiyada tababarka, maadaamay tahay dugsiyada tababarka halbowlaha, muxuu ahaye, soo saara warshadda ciidanka. Waxaanu iyadana tayaynay, korna u qaadnay tayaynta hoggaaminta ciidanka qaranka, sida military intelligence-ka ama wardoonka ciidanka. Waxaanu horumarinay nidaamka sugidda tirada ciidamada, nidaamka xogta, maamulka iyo maaliyadda, si loo helo hufnaan shaqo. Arrimaha dhammaantood waxay kor u qaadeen, madaxweyne, tayaynta iyo mooraalka ciidamada, waxayna xoojiyeen, awoodna u yeeleen la socoshada tirada gaadiidka ciidanka iyo dhammaan baahiyaha uu qabo ciidanku. Mudane madaxweyne, ciidamadeennu kama maarmaan cudud la saaxiib ah ama la jaal ah oo ay iska kaashadaan danahooda. Waxa aanu kor u qaadnay xidhiidhka caalamiga ah ee ciidanka qaranka. Guulaha aanu gaadhnay waxaa ka mid ah, madaxweyne, dadaalada aad nagu hogaaminayso iyo iskaashiga aynu ka helnay saaxiibadeenna caalamiga ah. Waxaanu sanadkiina soo dhaafay safarro dibadeed ku gallay 7 dal oo ah dalalka aynu saaxiibka nahay, kuwaasoo dhammaantood ku soo gabagaboobay safarradaasi safarro guul ah. Waxaanu ku rajo weynahay sanadkan sanadka xiga inaad ciidanka qaranka ugu timaadaan guulo iyo horumar intan ka sii badan haddii ila idmo. Mudane madaxweyne, caqiidada ciidankeennu waa mid qarankeenna ku dhismay oo ah nabad ku noolaanshaha dunida oo dhan. Waxaannu u taagannahay inaannu dunida barno waayo aragnimada dib u dhiska qaran iyo nabad soo celinta. Waxa si aan si kalsooni leh kuugu damaanad qaadayaa in ciidankeennu ku filan yahay ka hortagga cadowgeenna taagta daran ee meelaha fogfog dhagaxaanta ka soo tuuraya. Waxaannu ku kalsoonnahay inaannu ku filannahay in gacmaha aanu u laabno cid kasta oo khatar gelinaysa midnimadeenna iyo qarannimadeenna. Walaalaha iyaga ciidanka qaranka, haween iyo ragba, waxaan mar kale hortiinna ka ballan qaadayaa inaan idinku hoggaamin doono garasho qaangaadhnimo leh, daacad iyo karti, dhowrista sharaftiinna iyo ilaalinta xurmadiinna ay tahay agteeda muqadas. Waxaan idinka mahadnaqayaa Kalsoonida iyo daacadnimada daljacaylka aan idinku ogahay. Waxaan ugu dambayn, madaxweyne, maadaama oo madaxweynuhu safar u baxayo oo aynu soo gaabinayno munaasibadda, waxaan ugu dambayn u mahadnaqayaa, mudane madaxweyne, dhismayaashan casriga ah eenu ka fulinay taliska guud iyo dhammaan xeryaha, cid kasta oo nagala qayb qaadatay. Ugu horrayn cududda ciidanka kow ka ahayd. Waxaa kaloo anaan ka maarmayn shirkadaheenna maxalligaa ee hawshan muxuu ahayey nagala fuliyey oo karti badan iyo wadaniyad muujiyey oo ka qayb qaatay inaynu maanta halkan muxuu ahaaye iskugu nimaadno hoolkan casrigaa iyo dhammaan muxuu ahaaye agabka aynu maanta xafladdan joogno, kuwaas oo ay ka mid yihiin ugu horrayso shirkadda Idman Decor oon doonaya inaan halkan uga mahadnaqo oo muddo gaaban hoolkan ku hirgelisay iyadoo oo dhib badan kala mudatay. Markaa iyadana waan uga mahadnaqayaa, iyo dhammaan shirkadaha kale ee qurxinta hoolkan sida Sagal Jad iyo dowladda hoose oo iyaduna, madaxweyne, si hagarnimo ah nooga caawisay inay laamiyada maanta aynu muxuu ahaye marayno iyadana ay samaysay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda jidadka iyo gaadiidka oo iyaduna qayb laxaadle ka qaadatay. Dhammaantiin waxaan idiin.